Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Nuursan TV, xaruntiisa magaalada Oslo. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada aynu toddobaadkiiba mar soo qaadano. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah Xuseen Ciid iyo Asma Siciid. Xuseen waa siyaasi ka tirsan xisbiga SV. Asma Siciid waxa weeyaan hooyo dhalinyaro ah oo ku nool Norway, oo urur la yidhaahdo Somali Modre Norge ama hooyooyinkan Norway ka mid ah. Waxaan jecelahay caawa barnaamijkeena arrimaha bulshada inaynu kusoo qaadano barbaarinta caruurta iyo dhalinyarada iyo la socodkooda. Inta aynaan u gudbin, aynaan barnaamijkan gudagelin, waxaan doonayaa bal inaynu dib ugu yaro noqono qisooyin ka dhacayay baryahan wadankan aynu ku noolahay oo ku saabsan dhalinyarada. Arrimahaas oo ahaa arrimo ku cusub, way dhici jireen laakiin aada mooddo si isdaba jooga inay usoo cusboonaanayaan, oo ahaa dhibaatooyinkii dilalkii iyo maaragtay dhibaatooyinka dhalinyaradu ay ku dhex jirto. Bal waxaan doonayaa Asma, maxaa dhibaatooyinkaa sababaya bay kula tahay ama maxaa lagaga hortegi karaa?
Walaahi ra'yigayga markaan ka dhiibto, waxaa sababi karaa dhibaatooyinka waalidkii iyo ilmihii xidhiidhka ka dhexeeyey oo kala fog, maxay tolay, isdhexgalkii bulshada iyo maxay tolay, had iyo goor meeshaan isugu tagno aan deganahay degaanka ama guri ka karaysano ama ilmihii uu ku barbaaro, iyo afkii wadankan oo qofkii ama hooyadii ama aabihii aanay si fiican u garanaynin.
Bal aan u gudbiyo Xuseen isagana isla su-aashaas. Kolley arrinkaa waynu ka dheregsannahay oo waa wax baryahan dhacayay oo aynu aada uga warhayno. Isla su-aashaan Asma weydiiyey ee ah maxaa arrimahan keenaya, walownu brogaraamo horena ka qabanay oo aynu jecelnay inaynu bulshada uga faa'iideyno wixii aynu uga faa'iideyn karno, waayo waxaynu nahay bulsho weli deegaamaysmaysa oo maalinba maalinta ka dambaysa dalka kusoo kordhaysa, oo intii hore haddii ay la qabsatay ama weli wax ka qaldayin iyaga laftigooda in la saxo oo wixii aqoona ee bulshadu ay hayso intay iska ururiso ay u gudbiso si khataraha looga hortago. Maxaa sababaya bay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad salaamantiin marka horeysa dhammaantiin, adiga iyo Anisa iyo Norsom TV. Walaal, horta arrinta sababteedu hal sabab maaha, waa sababo badan oo maaragtay complex la odhan karo, isdhex gala, oo ugu horeyso runtii waktiga ayaa keenay, duruufta ayaa keentay, waayo dadku kolba markay marxalad gaadhaan waxay la kulmaan challenges iyo utfordrings waxay yidhahdaan. Marka dad dalkan markii lagu cusbaa waxaa lala kulmayay utfordrings gaara, maantana waxaa lala kulmayaa kan, laakiin kanna waxa weeye marxalad la dhaafi doono. Dadyowgii kale ay naga soo horreeyey way la kulmeen. Iminka matalan haddaan soo qaato Bakistaanidoo kale, way soo mareen marxaladan oo marxalad aan odhan karo waxaa dhacaysa smelting, waxa imika integrerinka la yidhaahdo, waxa integrerinka la yidhaahdo isdhexgalka. Sideedaba reer galbeedku waxay u qaybiyaan saddex qaybood, iyo culimadan dee waxaan dejiyey barnaamijyadan ay dejiyeen waxay u qaybiyeen mid la yidhaahdo assimilering oo isagu markaba isku walaaqa, iyo kan integrerinka la yidhahdo ee Norway qaadatay oo ayaraayara Isdhexgalka bulshada, iyo mid la yidhaahdo segregering oo kala qaybina, oo qofka uu meeshiisa uu ku noolaanayo oo wixiisa oo dhan, laakiinse aakhirka wuxuunbaa looga socdaa inay dadkaasoo dhan bulshada dhex galaan.
Isdhexgalka bulshada.
Kuwa dhex galayaana maaha innaga, maaha dadkeenan waaweyne, inagoo waaweyn oo socono yimi ee luqadoodii yaqaana ee diintooda yaqaana. Kuwa dhex galaya waa kuwaynina ku dhalay. Marka arrintani waa arrin waktigu keenay. Dadkii naga horreeyey way mareen oo waa kuwii lahaa A-gjengen iyo B-gjengen. Innaka maanta way nagu cusub tahay, laakiinse waynu dhaafi doonaa.
Waa tahay, anigoo isla jecel inaynu barnaamijka intiisa kale ee muhiimkiisa aynu u daadegno oo guud marayna kan, waxaad ii raacaysaa, waan jecelahay inaad bulshada u raaciso, maxaa xala, maxaa lagaga hortegi karaa dhibaatooyinka noocan?
Xalku laftigiisu sidaa ay u badan yihiin maaragtay sababihiisu ayuu xalku u badanaya. Xalku wuxuu soo gelayaa 100 qaybood oo bulshada ka mid a. Familigii baa soo gelaya, hooyadii, aabihii. Waxaa soo gelaya bulshadii Soomaaliyeed Oo wada jirta, inkastoo bulsho Soomaaliyeed oo wada jirta oo awood le aynay jirin. Waxaa soo gelaysa xukuumaddii Norway iyo wada shaqayntii ayaa soo gelaysa, dowladda Norway sidee loola shaqayn lahaa. Waxaa soo gelaysa kamuunihii Oslo Kommune, sidii loola shaqayn lahaa isagana, arrimahan looga gudbi lahaa caqabadahan. Booliska ayaa soo gelaya oo qeyb weyn kule arrintan. Markaas waxaasoo dhan oo laisu geeyey, haddii mid walba goonidiisa loo dhigo, ayaa lagaga hortegi Karayaa arrintan in laga gudbo, waana arrimihii dadyowgii inaga horreeyay kaga gudbeen.
ayaa lagaga hortagi karaa baad qabtaa. Ay soo mareen. Aad baad mahadsan tahay.
Waayo carruurta
Inagoo dib ugu soo noqon doono, waxaan jecel bal inaad Asma u gudbiso. Barnaamijka intiisa kale ayaynu u gudbaynaa. Asma, bal sidaad u aragto adiguna in lagaga hortegi karo oo aynu ugaga faa'iideyn karo bulshadeenna cusub iyaguna, maxay kula muuqataa?
Sida loogaga hortegi karaa waxa weeyaan adigoo afkii aad wadanka degan tahay aad baratid. Naas hooyo, waan ognahay dhibaatooyin badan, marxalado badan inay hooyadii already ay haysato, laakiin inay teerigarayso iyadii ilmaheedii, inay isku soo dhawaadaan waalidkii, hooyo keliya maaha, xataa aabihii, inay isku soo dhawaadaan, inay ilmihii wada sheekaystaan, wixii iskuulkii ka dhacay, qofkuu la saaxiib yahay ilmahaaga. Haddii uu maanta ku yidhaahdo ilmo kalaan maxay talay film soo wada daawanaynaa, mashiinoo tegaynaa, aad maxay talay aad weydiisid waayo qofkaad israacaysaan, xaggaad tegaysaan. Hooyadii ilmahaa dhashay ina xidhiidh aa idinka wada dhexeeya way fiicantaad. Maxay inta badan waan ka cabsoonaa inaan qofkii aynan garanaynin intaan wacnaa ku naano ilmahayga ilmahaaga saaxiiba.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dib baynu ugu soo noqon doonaa oo barnaamijka qaybtiisa kale ayaa ay ku xidhan tahay in arrinkaasi uu ku jira, oo aan jecelahay inaynu iyadana waxoogaa in bulshada aynu la qaybsano. Ma u malaynaysaa in faamiliga laftigiisu, aabbaha iyo hooyada, ay laftigoodu inkastoo dadaalayaan oo ay waalid yihiin, inay arrinkaa meel uga soo, haddaanay meel uga soo wada jeedin, inaan si yar looga hortagi karin?
Si haa, waan qabaa. Horta marka ugu horeysa faamiliga dhexdiisu waa inay wada shaqeyn ka wada dhexaysa aabihii iyo hooyada, si ay u ogaan, ay isula jaan qaadaan sida ilmahooda u korin lahaayeen. Laakiin haddii gurigii hooyo keliya ay mas-uul ka tahay, aad iyo aad bay dhibaato u ilmihii ula kulmaya, waayo inan haddaad haysatid, inanku aabihiibuu ku daydaa, gabadh haddaad haysatidna gabadha hooyadeed. Waa role modelka aan laga hadlayo. Marka in uu ilmihii uu haysto aabe uu ku dayan karo, laakiin aabihii haddii uu banaankii jiro, ilmihii way adag tahay sidaad adiga hooye ahaan keliga uu uga celin kartid mujtamacii.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaynu hoos ugu soo daagdegaynaa qaybta barbaarinta caruurta. Barbaarinta caruurta dhammaanteen waalid baynu nahay, qayb waynu ka naqaanaa, laakiin way ka duwan tahay wadankan aynu degannahay sida loo barbaariyo iyo sida keeni loo barbaariyo. Sidee baa ugu wanaagsan, bacdamaaba aad tahay aabbo muddo dheerna wadankan deganaa, ubadna ku korsaday, siyaasina ah, sidee baad waalidiinta cusub ee Soomaaliyeed waayo aragnimadaada aada ugu gudbin karta ee ugu fudud ay ugu barbaarin karaan wadankan dhulkooda in caruurtooda?
Wallaahi horta ma jiro wax la odhan karo standardkaas baa saxoo la qaadanaya. Dadka bini'aadanku way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Faamiliyaduna way kala duwan yihiin, capacityga qofkana wuu kala duwan yahay. Laakiinse siday dadkani u nool yihiin, inaynu waxyaaba qaarkood kaga dareeno duruufta dalkan aynu ku sugannahay ina martigeliyey ayaa aada u muhiima.
Aad iyo aad.
Dalkan lama mid aha duruuftii dalkeennii aynu ka nimi.
Aad iyo aad.
Marka halkaas bay kasoo gelaysaa barbaarintii dalkeennii inay ka duwan tahay barbaarinta dalkani. Marka sida barbaarinta dalkani waa arrintaas ma soo sheegto kale, inuu qofka waalidku inuu ahaado, ama aabbaha ama hooyada, inuu ahaado qof luqadii dalka garanaya, qof maaragtay systemkii ilmaha dalkani, caruurtani siday u ciyaarta garanaya.
Aad iyo aad.
Ilmaha wadankan, caruurtan wadankan dee dabadaa la haya. Afrika inta la dhalo wixii la siin karo la siiyaa, la iska sii dayn jiray ilmuhu intuu isagaa meelaha kusoo ciyaaro wuxuu raba sameey. Laakiin halkan ilmaha waa inaad barnaamij u samaysid. Aabbuhu waa inuu, haddii uu wiilashu hadday tegayaan iyo hooyaduba haddii ay wiilasha kubad tegayaan, waa inay dee dabada hayaan, ay kubaddii la tagaan. Hadday dabaal tegayaan, hadday music tegayaan, hadday maaragtay meel kale tegayaan, ciyaaro tegayaan, haddii ay waxbarasho tegayaan oo maaragtay ay matalan qur-aanka oo kale tegayaan, madrasada qur-aanka oo kale, waxaasoo dhan ayaa ah in ilmihii gacanta lagu hayo. Oo mar kasta oo ilmahaaga gacanta aad ku haysood u dhowaato, waa mar kastoo aad xidhiidh la yeelato. Xidhiidhkaasina wuxuu keenaa inuu ilmahaagu si yaroo dhib yar, communicationkii baa meesha soo gelaya, inuu ilmahaagu kula communicateyo, uu maaragtay dee calooshiisa kuu furo.
Aad iyo aad. Kula communicate gareeyo. Oo xidhiidh yeelataan wada hadashaan.
Taasina waxaa muhiima inuu ilmuhu ku fahmi karo laftigeeda adiga.
Aad iyo aad. Waxaynu ogsoonnahay caruurtu inay laba u qaybsanto, inta ay yaryar yihiin ilaa 10 meelaha gaadhiin, iyo marka la yidhaahdo ungdomka ama teenage-ka ee ay ka baxaan da'daasi, guriga dabadda uga baxaan. Dhibtuna inta badan waxa ay soo gaadhaa marka ay caruurtu da'daa guriga lagu hayo ay kor uga baxaan. Sidee baa ugu habboon bay kula tahay ee bulshadeennu inay ula dhaqanto dhalinyarada?
Runtii horta dhalinyaradu, anigii markii horeba sidan wada ogsoonnahay aan sheegnay, si standard oo maaragtay la odhan karo sidaasaa ugu habboon ma jirto, laakiinse waxyaabahan u malaynayno inay xalka yihiin in horta ay bulshada, sida aan sheegnay, familigoo kale, aabbaha iyo hooyada ayaa qayb ka ah bulshada Soomaaliya oo isku duuban oo waxaan dhibaatadan jirta ee caruurtoodu ay sidan u noqotay inay xal u raadiyaan, ina lala yeesho maaragtay dee booliska wada shaqayn lala yeesho oo maaragtay duruufahan iyo sidii xal looga gaari lahaa in lala helo. Oslo Kommune in lala hadlo oo waxyaabaha challengeska bulshadeena haysta ama utfordrinka haysta communitygeenan Soomaalida in iyaga laftigooda lala hor fadhiisto, la yidhaahdo waxaas. Ilmuhu marka uu ungdomka yahay wuxuu u baahan yahay waxyaabo ka duwan markuu ilmaha yar yahay 10 jirka ah. Halkaana faraqu wuu ka imanaya, waayo ilmuhu markuu ungdomka soo gaaro wuxuu u baahdaa waxyaabo badan, waxa kordha baahidiisii.
Aad iyo aad. Halkaa imika waxaad ka dhawaajisay in lala kaashado communeka. Communkana waxaa la kaashan karaa dadka siyaasiyiinta ah. Siyaasiyiintiina ka mid baa tahay. Maxaad isleedahay aad ka qabataan amase aad bulshada u sheegi kartaa?
Wallahi horta waa su-aal adag, laakiin siyaasiyiintu horta anagu xisbiyada ayaan ka nahay siyaasiyiin. Xisbiyaduna waxay soo jeediyaan shuruuc bay soo jeediyaan iyo sida maaragtay dadka loo caawin karo. Waxaan soo jeedinaa matalan imika carruurteena oo kale waxaa haystay beri dhowito challenges adag oo ah inay boolisku mar walba joojiyaan, ay kontroolaan. Yani arrintaas waxay ku keenaysaa carruurta ajnabiga ah, inkastoo carruurta Soomaalida una ahayn, waxay ku keenaysaa arrin diiqa oo ay dareemi jireen ina iyaga si gaara loo beegsanayo.
Aad iyo
Arrintaasoo kale waxaanu xisbiyadii iyo xisbiga, for example SV oo kale waxaanu kala hadalnay oo maaragtay ku jira sharcigeeda oo la mariyey oo iminkana Oslo Kommune ay marisay. Markii aanu la kaashanay Arbeiderparti iyo xisbiyada kale, waxaa la mariyey in qof kasta oo ay boolisku joojiyaan oo dhalinyara inay siiyaan kvittering si aanu ilmahaasi u dareemin.
Warqad Caddayna.
Warqad caddayna inay ilmaha joojiyeen, ay kontrooleen, sababta ay u kontrooleen. Yani waa qayb ka mida ina ilmaha la ilaaliyo, in maaragtay isaga iyaga laftigoodu waxay u baahan yihiin in iyagana layska ilaaliyo dhexdooda, bulshadiina laga ilaaliyo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Asma ayaan doonaya inaad ku wareejiso. Asma, waxaa jirta in caruurtu had iyo jeer, ama dhalinyaro ahaadaan ama ahaadaan kuwa yaryar, marka ay 10 jir meelaha soo gaadhaan, ilmuhu uu saaxiib yeesho. Waddankan aynu ku leenahay, ku noolnahay, ilmaha saaxiibku waa ku qaali, waa wax aad qiimo weyn u jooga isaga. Waalidiintu inta badan waxay ku dacwootaa ilmay eedaysaa, markaasay tira ay ku aragto ilmaha, "Yaanan ilmaha kugu arkin." Ilmuhuna siduu uga hadha saaxiibkii waa si aad u adag. Kabacdi waxa dhacda in ilmihii dabadda u baxo oo saaxiibkii uu la baxo. Haddii lasoo dhaweyn lahaa oo ilmaha iyo saaxiibkii aad isku soo dhaweyn lahayd oo aad gurigii u furi lahayd, kadibna aad la xidhiiri lahayd waalidkii ilmaha kala dhalay oo wada shaqayn samayn lahaydeen, halkaa inay badbaada ka iman lahayd, ma qabtaa?
Waan qabaa. Waxaana qabaa aan example ka bixin karaa: ilmu inta badan waxaad u diidid ayuu jecel yahay inuu tijaabiyo, maogtahay? Marka inta badan negative ilmaha in laga bilaabo maaha, inta badan waa inaad positiveka ka bilowdaa. Okay, ilmahan adigaba mas-uuliyad baa kaa saaran.
Aad iyo aad.
As samfun haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay bulshadeena Soomaaliyeed, ilmahan baa adigaba mas-uul baa kaa saaran tahay, waayo waa ilmo jiiraankaagiya, waa ilmo ilmahaagi la koraya, ama iskuulka isku arkaan ama banaanka isku arkaan, mar walba way is arkayaan.
Bulshada Soomaaliyeed.
Marka ilmahaagii wuxuu effect buu ku sameyn karaa. Marka waxaan qabaa in
Saameyn ayuu ku sameyn karaa.
Ayuu ku sameyn karaa. Marka waxaan qabaa inaynan ku boodin oo dhan ilmaha kuma arki karo, ma raaci kartid, se ma sameyn kartid. Ilmihii inaad la fadhiisatid, la sheekeysatid. Waad ogtahay, for example, inuu haddaad ogtahay ilmahaas inuu ilmo xumi hooy, maxaad samaysaan, maxaad adiga hebel maanta markaad baxdeen qabateen, xagaad ka baxdeen, maxaad samayseen? Haa, markaad hadalkii ka dhuurtay adigoon ku boodin, waxaad is leedahay khalad weeyaan, la fadhiiso, waxaad ku taa, haa, halkaa igu soo celin, waxay xabad samaysaa, haa, maxay kula eeg tahay? Ilmihii waa inaad isagii ku celisaa, moogtahay, maskaxdiisa inuu reflection sameeyo, Yacni hadalkii aad kasoo nuugtay inaad ku celisid, aad ku tahdid: "Muxuu kula tahay maanta markaad waxaa samayseen? Ma kula fiicnayd aragtidaada saad u arkaysay?" Ilmihii wuu fakerayaa, mogtahay, hadal buu kugu soo celin, hadalkii baad wada hadlaysaan, waad isku soo dhawaanaysaan. Waxaa laga yaabaa ilmaha inaad beritoole, marka hore ilmahaagaad ka bilaabaysaa, berri ilmaha kale inaad soo casuumatid, wada sheekaysataan, aad tiraahdan: "Habaryar, maxaad samayseen? Kanbaasanaha habaris ilaaliya, sanbaa fiican." Waxa adi xataa aad waanisid, moogtahay.
Erigan aad ilmahaaga iyo isku eriyeyso ilmaha kale, khasaaraha uu keeni karo qiyaasteeda bal halkaa hooyaatee ku noqon.
Qiyaasteed waa Wuxuu keeni karaa ilmahan, waxaa laga yaabaa ilmo baahi haysto ama ilmo meel kasoo cararay ama ilmo aan hadal ku ceshan yahay ama problem haysto. Wuxuu kusoo cararay ilmahan kale in uu la ciyaaro, wax la sameeyo samaa. Adi waad eriday, waad tuurtay banaanka oo dad kalea ka heli kara oo u taagan oo u diyaar ah, ama ha wax u dirsadaan ama wax ha u dhiibtaan ama criminal saa ku galo.
Aad iyo aad.
Dabalilat in maanta ilmuhu markuu banaanka taagan yahay siduu u galo maxay tahay wax criminala aad bay latu tahay, laakiin siduu uga soo baxaa way adag tahay.
Aad iyo aad. Waxaa jirta sidoo kale bulshadeena Soomaalida ilaa hadda waxa aynu inagu focuska saarnay, inkastoo aynu la qabno bulshada aynu la noolahay sideenoo kale ajnabiga ee wadanada kale ka yimi iyo kuwa dalka u dhashay labadaba, haddana inaga ta inoo gaarka ah ee bulshadeena u gaarkaa baynu ka hadlaynaa. Ilmaha had iyo jeer ummadda Soomaaliyeed waxaa dhacda caruurteenu way fara badan tahay oo way ka fara badan tahay caruuraha kale. Maasha Allah. Guryaha wadanka lagu jiraana maaha guryo aad u faamiliyo badan oo tirooyinkeena oo kale loogu talagalay. Ilmaha marka waxaa laga yaabaa haddii ilmahaagu guryo kugu filan uu ku jiro, ilmaha saaxiibkii inaanu ku jirin ama kaagu uunu ku jirin, oo markaa ay gurigaa inay wada joogaan cidhiidhi ku noqoto. Ilmihii markuu kuu yimaado, labadii ilmoodoo wada socdaa ay gurigaagii yimaadaan, aadna aad dibadda u tuurto. Bulshada Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaato dhibaatada halkaa ka imaanaysa, khasaaraheeda maxaa lagaga hortegi karaa baad is leedahay?
Waxaa lagaga hortegi karaa horta marka ugu horeysa, waa saad sheegtay, ilmo badan markaan haysano way dhibaato, gurigiina yaryahay, ilmihii in laysku keeno. Xataa haddii uu ilmaha gurigaaga yimaada, inaad gurigaaga u banaysid, filim wada daawada, weekendiyadoo kale. Inta badan ciyaalku, inamadu way jecel yihiin inay banaanka iska baxaan.
Aad iyo aad.
Soo casum gurigeyga shino ku daawada. Inta badan xaafad walba Netflix way haystaan. U daartid, aad tiraa: "Xaggan iska fadhiista, iska sheekaysta." Adigiina daharu control waxa ka dhacaya, ma ogtahay, meeshan sheekadooda la soco, la sheekayso. Waxaan ogahay oo aan hubaa ilmaha kale halka aad banaanka u saari lahayd, qof kale heli lahaa, haddaad adigu la sheekaysid, gurigaagii u banaysid, aad soo dhaweysatid, inuu isku kaa furfurayo, hadhow waxyaalo badan aad ilmaha kala sheekaysan kartid kalena.
Aada iyo aad. Iid baan doonaya bal inaad u gudbiso in sidoo kale caruurta Soomaaliyeed waxaa jirta, waynu wada ognahay, faamiligu caruur laba waalidoo badan, laba waalidoo wada jooga aan kasoo toosin baa jirta, oo waalid keligii ama hooyo ahaato ama haaba ahaato, oo hooyadaba ha u badnaatay ay haysato. Ilmahaasoo kale marka aad dariskiisa tahay ama ilmahaaga uu la saaxiibka yahay uu yahay, adiga aabbaha ahaan waajibaadka kaa saaran waa maxay?
Runtii waa qeyb ka mida utfordringska aynu waajahayno ama dhibaatooyinka aynu waajahayno waddankan oo aada u badan. Lama odhan karo, yani waxaan odhan karaa Soomaalideena halkan joogta aad bay arrintaasi inoogu badantay inuu waalidku keligii yahay.
Aad iyo aad.
Waana arrin u baahan in xal loo helo. Ma garan karo yani sida xal loogu heli lahaa, laakiinse horta ilmahaas dee waajib baa kaa saaran. Ilmo haddii aad adigu tahay qof weyn oo waalida oo ilmo Soomaaliya uu yahay ama ilmo kale uu yahay jaarkaagaba, dee waxa kaa saaran waajib akhlaaqi iyo waajib diiniya kaa saaran inaad ilmaha ilaaliso, aad sida ilmahaaga ula dhaqanto, sidii waddankeenii dee uu ahaan jiray. Inkastoo halkan fursado badan baan laysu helin oo dadku inta badan ama dee maalmaha Sabtida iyo Axadee la fadhiyana ilmuhu ama uu malcaamo tago ama uu meel kaleba haddaad geyso, inta ay yaryar yihiin weeyaan. Laakiin markay ungdomska noqdaan oo ay dee marxaladan kale ay gaadhaan, ay dee iyaku waaweyn yihiin, taa weeyaan ta maaragtay challengeska badan oo had iyo jeerna uu ka farasiibto hooyada.
Ilmahaynu inta badan ka hadlayna, adigoo raalliya, waxa weeye ilmaha ilmahaaga la saaxiibka ah. In qof walba waddankan aynu joogno hawshiisu way badan tahay, oo inta aad wax qaban kartaa ka baxsan faamligaaga waa in kooban. In ilmahaynu ka hadlayna waa ilmaha ilmahaaga la saaxiibka ah. Ilmaha ilmahaaga la saaxiibka ah waynu ognahay haddii aad erido inaanu oo aad tiraa ka hadh inaanu ka hadhayn. Waxa adigana kuwa hawl yaraanaysa bacdamaaba ay adiga gacantaadii ku jiraan oo ay laba qof oo ku imanaya ay yihiin inaad wax ka qabato. Markaa mas-uuliyadda aan leeyahay in maxaa kaa saaran waa kan adiga ku ag jooga ee kaaga ku xidhan.
Absolutely, aad iyo aad bay u weynta. Waa mas-uuliyadda weynaan kuu sheegay, waa mas-uuliyad akhlaaq iyo diiniya. Yani khaasatan hooyooyinka Soomaalida ayayna u badan tahay arrintaas sidaad sheegtay. Ina ay fahmaan ina ay arrintaasi aad iyagana muhiim ugu tahay oo ay ilmahooda badbaado u tahay inay ilmaha kale ay saaxiib yihiin, hadday inan tahay iyo hadduu inan yahayba, inay badbaado u tahay ilmahooda oo ay soo dhaweeyaan, hadday hablo yihiin oy inantooda u timid oo inanteeda la saaxiib tahay, iyo hadduu wiil yahu wiilasheeda la socdo ama wiilkeeda la socdo, ina ay u dhowrto siday wiilkeeda u jeceshahay oo aynay odhan tii heblaayaa dhashay halkan jaarkayga oo waa mid yaroo ciyaala suuqa ama kan yar ma jeceli.
Aad iyo aad. Sida dhaqankeena ku badan, inta badan.
Yani arrinta sida dhaqankeena U badan, ha. Yani arrimahaas ina dee laga gudbo, laga koro ayaa muhiim, oo sida ilmahaas hadday ilmahaas sidii ilmaheedoo kale ay u ilaalisay labadaa ilmo, maaragtay, dee gaar ahaan hooyooyinka guryaha jooga oo dee caruurta markay ay ugu imanayaan. Inkastoo aabbahana dee ay dhici karto inuu ugu yimaado, labadoodaba waxa saaran waajib akhlaaqiya iyo diiniya inay dee ilmahaas u ilaaliyaan siday ilmahooda u ilaalin lahaayeen, ay labadoodana dee u wada taageeri lahaayeen, ay u taakulayn lahaayeen, si ay caruurtaasi dad saaxiibo wanaagsan u noqon lahaayeen oo aynay u noqon miday ka eryaan oo hadhowtoole kii kalena dibadda Kii kalena
meel ka fog laga raadiyo. Cashan halkaa ay markaa taageen meel ka fog laga raadiyo.
Kii kalena saa Asmi sheegtay inuu dibadda u cararo oo kii kalena ka daba cararo oo dad kaloo dibadda ka helaa oo manipulate gareeya Oo fikir ay farsamaystaan oo ay helaan.
ay helaan.
Marka arrintaas bay ka hortegaysaa.
Aad iyo aad.
Aad bay muhiim.
Ma aaminsan tahay inuu ilmuhu ku adag yahay aragtidaa iyada ee aan iminka idiin soo bandhigay ee ah inuu ilmuhu saaxiibka aad ugu adag yahay oo ilaa iskii uga hadho aanad adigu ka reebi karin?
Waa sax.
Ma dareenkaa ma qabtaa?
Waan kugu waafaqsanay.
Marka bulshadeenu inay ka baraarugto oo
Aad baan u necmaan jiray markaan yaraa qofka igu idhahda saaxiibkaa ka
Waa sidii oo kale. Marka
Marka saaxiibku waxa weeyaan markaad yar tahay waa qofka quraatee had iyo jeer dee aad ku nifta, wax badan baa idinka dhexeeya, xitaa waxaan aabbaha iyo hooyadaha idinka dhexeyn ayaa idinka dhexeeya.
Aad iyo aad.
Afrika aad baa kubadda loo ciyaari jiray. Marka anigu waxaan aad isu jeclayn oonu team team u ahayn kuwan kubadda wada ciyaarno, laakiinse halkan dadku siyaabo kale dee tiimam, inkastoo aynay jirin tiimamkii Afrika iyo koox kooxdii waxyaabihii la wada soconayay, haddana halkana laftigeedana waxaa jira iskuulo iyo maaragtay qaybo kale isu yaqaanaan ba jiro, systemyo yaro iyagu isu yaqaanaan ba jiro iyagu u saaxiib yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ha.
Marka systemkooda inta ku jirta haddaad isku daydo inaad ka saarto, ilmaha dhibaad u geysatay.
Aad iyo aad, kaagana waad badbaadinaysaa, kii kalena wuu badbaadaya. Marka bulshadeenu inay ku baraarugsanaato weeyaan sababta aynu usoo qaadanayno qodobkan. Asma ayaan doonayaa inaan gudbiyo. Asma, waxaad ku jirtaa ururkan Somaliska Mödrar ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee Norway.
Norge.
Waxaan ogahay inaa bulshadii unbaa u adeegaysaan, bulsho badan oo cusub oo baahan waxyaabo badan, information badan iyo caawimo badan ayaa
Haysaan oo caawimooyin dad si idinku isu xilqaanteen oo iskaa wax u qabsaan. Runtii waa waxyaabaha loo baahan yahay ee bulshadeena Soomaaliyeed looga baahan yahay intii meel wada degeniba inay intay sidaa isu abaabusho ay bulshadeeda kale gaadhsiiso ku caawisaa
timaada ama kuwii hore joogayba ka mid ah. Waxyaabaha wixii ay u qaban karto.
Horta ururkayagan 2900 baa ku xidhan oo kala duwan.
Waxaan doonaya bal inaan weydiiyo Xuseen. Waxaa jirta waalidiin ilaa hadda waxaan doonaynaa inaan u faa'iideyno waalidiinta cusub ama se aan ogeyn meel ay ka helayaan informationada qaar.
Hooyooyin Norway ku nool, meel walba, Norway ku nool. Waxaan ka caawinaa, hadduu qofku, horta organisationkayga waa frivillig.
Waxaa jirta waalidiinta cusub ee waddanka
Waa iskaa wax u qabso.
Lacag dowladda siiso ma jirto.
Cabsida ku jirta had iyo jeer in ilmahooda hadday wax u diidaan bulshada, in ilmuhu laga qaadanayo.
Annaga isu xilqaamnay markaan aragnay baahida jirta bulshada inaanu caawino dadkeega.
In haddii ay wuxuu doonaya markaas ama in waxa ilmaha kale haysto haddii uu siin waayo in dhibaata kaga imanayso ama baanahaga ama iskuulka.
Horta waxaan kaga bilownay markii ugu horeysay inaan sadaqooyinka ururino, khayrka ka qayb galno, oo sadaqadan ururinayno ay karaab ku tahay dad wadankii jooga, maxay oo aad u baahan oo dee aan dheriba shidanin.
Bal aqoontaada adigoo kaashanaya iyo shuruucda labadaba, maxaad waalidiintaasoo kale kula talin lahayd? Runtii anigu kuwaan idinku bartay waa taa, laakiin ta wadanka joogta, ta wadan taa waan arkay, laakiin tan wadanka gudaheeda maxaa ka qabataan?
Ha, markii dambe waxaan sameynay in aan dadka caawin karno, waayo organisationkayga dadka admanka waxaan haysanaa qof walba aqoon u gaara buu u bartay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Haddii qofka uu dhaqaalihii maxay tahay uga baahan yahay caawimo, qof baan u ku xidhnaa oo ka caawinaya. Haddii qolyaha inta barnevernka Waanu ka caawinaa ama vejledning aan siino ama aan u raacno, maxay tolay talooyin, maxay tahay aan ula akhrino vedtakyada, dhakhtarada inaan u raacno, maxay tolay qofka u baahan, maxay tolay ama ay noola yimaadaan sayasaaba bay ku dhacday, maxaa sameeyaa? Waxaanu ka caawinaa kale inta badan kiisasku waa dadka hooyooyinka, waalidiinta ama hooyo ama aabo, barnevernet-da ku saabsan, maxay tahay caruuraha specialbehovka ah, waalidiinta haysta, maxay tolay waxay xaquuq u leeyihiin ilmahooda, xaggay u tegi lahaayeen, ay ka doonan lahaayeen, maxay tolay yacni hal waa jidkii unban.
Baa u adeegeysaan si idinku isu xilqaanteen oo iskaa wax u qabsaa. Runtii waa waxyaabaha loo baahan yahay ee bulshadeena Soomaaliyeed looga baahan yahay, intii meel wada deginiba inay intay sidaa isu abaabusho ay bulshadeeda kale gaadhsiiso wixii ay u qaban karto. Waxaan doonaya bal inaan Ciid weydiiyo, Xuseen, waxaa jirta waalidiin ilaa hadda waxaan doonayna inaan u faa'iideyno waalidiinta cusub ama se aan ogeyn meel ay ka helayaan informationada qaar. Waxaa jirta waalidiinta cusub ee waddanka timaada cabsi baa ku jirta, cabsida ku jirta had iyo jeer in ilmahooda hadday waxu diidaan in ilmahooda laga qaadanayo, in haddii ay wuxuu doonayo markaas ama waxa ilmaha kale haysto haddii uu siin waayo in dhibaata kaga imanayso ama barnehaga ama iskuulka. Bal aqoontaada adigoo kaashanaya iyo shuruucda labadaba, maxaad waalidiintaasoo kale kula talin lahayd?
Ma jirto cid kugu xakumaysa ilmahaaga inaad waxaad adigu u helaysa siiso ama u diido. Ilmahaaga adiga ka mas-uula, adigaa dhalay. Ilmahaaga waxyaabaha ay dadkani soo geli karaan wax weeyaan haddii aad adigu aad dhibaatayso. Yani dad baa jira carruurta dila oo maaragtay dee ilmaha nabara ku dhifta.
Aad iyo aad.
Waxaasna uma malaynaya
Ama ku qayliyo oo canaantaba sida dee inaga dhaqankeenu uu ahaa.
Dhaqankeenu ahaa. Markaas waxyaabahaasna uma malaynaya inuu iminka ku badan yahay. Haddii uu qof caynkaasi jiro, waxyaabahaas qofkaasi inuu ka digtoonaado. Laakiinse inaad ilmahaaga wax kasta inaad siiso qasab maaha. Wax kasta inaad u ogolaatana qasab maaha. Waxa weeye waxyaabahaad adigu u heli karayso inaad siisid, waxyaabaha aanad u heli karayna inaad u diidid. Si dee maaragtay ku jirto ixtiraam iyo aad ugu sheegayso si wanaagsan aad uga dhaadhicinayso. Lagugumana qabsanayo inaad ilmahaaga wax u diido, cid maaragtay kugu dabagelaysaana ma jirto. Waxaan u malaynayaa weliba dadka inta badan aan shaqayne maaragtay ku xidhan socialka ayay u badan tahay dadkaasi. Laakiinse waxa weeyaan waxyaabo yani xadidan ayaa loogu talagalay had iyo jeer lacagtaasi inay ku baxdo. Waxaana loogu talagalay lacagaha loo siiyaa waxyaabaha qaarkood inuu ilmuhu ku ciyaaro oo waxaan kula talin lahaa iyaga laftigooda inay ilmahaas waxyaabihii loogu talagalay iyagana inay geliyaan oo aanay gelin meelo kale oo maaragtay aan loogu talagelin, oo sida maaragtay aynu inagu naqaano hagbada ama dee guryo wadankii laga dhisanayo, wax badan oo aan aan faa'iido u lahayn Oo ilmaha ay ku kobciyaan si aanu ilmahaasi u dareemin isaga laftigiisu inuu diiq ku jiro uu ka duwan yahay kuwa kale Oo wixii uu u baahan yahay aan adiguna u diidin, wax kastana maaha inaad siiso shar.
Aad iyo aad. In ilmaha lagu kobciyo. Ama uu ka duwan yahay ubadka waddanka kula nool yahay. Wixii Awoodaada.
Ha, wixii awoodaada.
Aad baad umahadsan tahay. In arrinka kale asagana bulshadeena dhibaatada ku haya waxa weeye, amase caruurta dhibaateeya, in geediga faraha badan iyo ilmuhu inuu bedelo in areada uu degan yahay iyo iskuulka uu bedel yahay, in degan yahay, in iskuulka uu wax ka dhigto. Dhib bay taa laftigeedu sidaynu wada ogsoonnahay ay ku keentaa. Maxaad waalidiinta kula talin lahayd?
Runtii arrintaasi arrin aada u badan u adag wey. Horta waxaa jira laba qaybood oo guurista ah. Waxaa jira qaybo guurisoo waddanka dibaddiisa ah iyo qaybo guurguuris waddanka dhexdiisa ah.
Dhexdiisa.
Tan guurguurista waddanka dhexdiisu, hadduu ilmuhu yaro weyn yahay oo uu ungdomsskole iyo meelaha gaadho, wax badan ma bedesho, waayo ilmuhu wuu iska socon karaa oo isaga keligii iska tegi kara iskuulka. Ilmuhu inuu ku xidhnaado hal iskuul iyo macalimiin taqaana iyo arday taqaana aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad.
Waa milieuga maaragtay ugu muhiimsan ee ilmaha. Laakiin ilmahaasi haddii uu kolba iskuul tago, weliba khaasatan inta ay yaryar yihiin ee ay ka gaadhayaan ungdomsskole, 7da sane ee hore, waalidiinta waxaan kula talin lahaa inay ilmahooga xitaa hadday ka guuraan xaafadda ay degan yihiin oo ay ka bedeshaan, inay ilmaha iskuulka ku hayaan iyo milieu. Laakiin ilmuhu markuu gaadho ungdomsskole, marka haddii uu iskuulka kale ungdomka uu bedelo, hal mar wuu bedeli karaa Oo wax weyn oo maaragtay dhibaato ah. Laakiin hadduu mar kasta bedelo, sanad kasta bedelo, labadii sanaba bedelo, dhibaato weyn bay ilmaha u keenaysaa. Tan kale ee ah waddanka dibadiisu, in ama wadankii loo raro ama wadamada Ingiriiska oo kale, sidaynu ognay, taasi dhibaatana way leedahay, faa'iidana way leedahay. Horta tan Ingiriiska oo kale faa'iiday leedahay oo waxay bartaan luqadda Ingiriiska, waxay soo noqdaan carruur. Waxaan arkay anuu Ingiriiska loo raray oo la soo celiyey dhowr sano kadib, iyagoo maaragtay luqadii Ingiriisiga si fiican oo maaragtay wanaagsan oo diintiina soo bartay ayaan arkay. Laakiinse haddana dhibaato kalena way leedaho, Norwijigay soo iloobaan.
Aad iyo aad. Kolley geedigu, anigu waxaan qaba kolley geedigu inuu mar walba ilmaha mar haddaanu meeshaa rasmi ku ahaanaynin ay dhibaato ku keenayso. Asma, isla inagoo soo gabagabaynayna barnaamijka oguntii iyo gabagabadiisii ku siqayna, tan geediga ee ilmaha ama meeshuu degan yahay, isla magaal wadanku degan yahay haata ama wadan kale ha ahaatee, iyo qaybtan iyadana dhaqaalaha, bacdamaba adiga laftiga qof dhaqaalayahana aad tahay, ilmihii waalidiinta cusub ama waalidiinta aqoonta waddanka aanu lahayn ay ka cabsanayaan ilmahoodii waxaanay awoodin ama waxay hayaanba haddii ay inay qasab ku tahay inay geliyaan. Inba labada arrimood baan doonayaa ee aan cid weydiiyey inaad adiguna iskortaagto.
Marka hore waxaan ku bilaabayaa ta dhaqaalaha. Horta waxaa muhiima inaad og tahay inta aad maxay ahayd tale cadadka lacagtaad haysatid. Cadadkaaga lacagta markaad ogtahay intaad haysatid, waa inaad tarigaraysaa inta aad ogaatid inta ilmahaad ku bixin kartid iyo intaad kiradii ku bixin kartid iyo intaad nolol maalmeedkaagii ku bixin kartid. Markaas aad ogaatid ayaad ilmaha waxaad awoodid u iibin kartaa. Wax qasabana Norway ma jiro oo ilmaha maanta uu ku odhanayo, ilmo yar oo 6 jir 7 jir ku odhanayo iPhone 13 soo iibi, waa macquul maaha. Laakiin way jirtaa dad waalidiina usoo iibiya oo maxay tale ilmihii inay happy ka dhigaan. Laakiin waxaa la ogaataa ilmaha in maxay tahay waxaad u iibisid mar walba aad ku aaminsiisid in ay adiga kuu xun tahay, ilmahana u xun tahay, waayo ilmihii muu ogaanin weli qiimaha uu ku taagan yahay lacagta aad waxaa ugu soo iibisay.
Aad iyo aad.
Waa wax maanta hadda un farxad gelinaya, laakiin ma oga meeshay ka timi, ma oga maxay tahay qiimahay ku taagan tahay. Laakiin adigii meel weyn baad kasoo goysay, waayo aada ugu soo iibisay ilmaha. Ta kale aan kusoo noqonayaana
Geediga faraha badan iyo guurguurka badan iyo dhibaatada caruurta uu ku keeno.
geediga faraha badan leh, aad buu dhibaato caruurta ugu leeya u saameeyaa. Inaad marba meel ka guurtid ilmahaaga maskaxiyan uma fiicna. Iyo iskuulka wuu ka dhacayaa, caqabado badan ilmahaaga iskuul cusub markaad geysid muu la qabsanin ardaydan. Ardaydan waa arday intaasoo sanadood soo wada socotay, waa arday doona baan iskuul class kii koobaad ka wada bilaabay oo si fiican isu yaqaana. Ilmaha marka dusha kaga keentid waa ku adkaanaysaa inuu la qabsado caruuraan, inuu saaxiib ka yeesho, in uu maxay talay galaaskii ka noqdo qof de galaaska ka mid ah. Mobbing baa dhici kara, ilmihii inuu iskuulka ka dhaco. Ilmihii waxaa u fududaanaysa inuu iskuulkii nacoba oo banaanka iska istaago.
Aad iyo
Haddana aan kusoo noqono oo dabeetana ilmihii iskuulkii markuu naco, ilmo banaan taagan yahay oo qof walba banaankii ka xadi karo.
Aad iyo
So dhibaatooyin waaweyn bay leedahay guuritaanku. Waxaanan odhan lahaa qofku meesha uu degayo waa muhiim inuu sahansado inay meesha milyoogeedu fiican tahay iyo aanay fiicnayn. Meeshaad ilmahaaga dejinaysa waa inaad ogaataa in meel milyoogeedu fiican tahay, waayo ilmahaaga way kula korinaysaa hadday meeshu milyo fiican tahay. Waxaanan ogsoonahay Norway in velferd fiican aan haysano. Haddaanad shaqayni, haddaad shaqaysatidba aad maxay tale guri kira aad degi kartid. So ama lagaa kabo ama bustota qaadid ama waxaad doontid in aad kiraysatid meel hadday doonto qaali ah, laakiin ilmahaagii milyoogiisa u fiican tahay, adigana dhibaatooyin badan kaa soo gaadhin.
Meeshuu ku noolaanay. Aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii aynu barnaamijka soo gabagabaynay, bal waxaan doonayaa barnaamijkan ujeedada aynu barbaarinta caruurta iyo la socodka dhalinyarada aynu ugu soo qaadanay waxa weeye bulshadeena, bacdamaaba inagoo aynu nahay dadkii hore ee muddo badan wadankan deganaa, waxyaabo badan aynu kala kulannay, bulshadeena cusub inaynu uga faa'iideyno. Maxaad kusoo gunaanadaysaa ee talo iyo waana ah?
Waxaan kusoo gunaanudaya anigu dadka cusub in ay raadsadaan caawimo, inaanu ka baqanin qofku ilmihiisi hadduu og yahay inuu wadadii ka baxay ama uu kasii qalloocsan yahay, caawimo raadso meesha kugu habboon.
Inaan barnevern xataa ka baqano maaha. Barnevernku xataa anigu waxaan qabaa ra'yigayga inuu barnevernku xataa uu marmar fiican yahay oo uu ku caawin karo.
Inuu ku caawin karo. Haddaad dhibaatadaada u sheegto.
Haddaad ilmihii Dhibaatooyin haa aad og tahay waxaad hooyo ama aabahaan aad samaysid, aanad ilmihii dilin, dee wax aan ulovli aanad samaynin, waad u tegi kartaa, waxaad oran kartaa dhibaatadaaba haysata, i caawiya, way ku caawin karaan. Waxaanan ku ambafalala frivilligada inay ka qayb galaan.
In iskaa wuxu qabsada, meelaha barnaamijyada iskaa wuxu qabsada.
Ha, iskaa wax u qabso. Iskuullada waxaa jira in maxay tahay weekendiyada in waalidiintu ay dabadda wareegaan, inay ka qayb galaan si ay Norwejiga galaaskooda ha in maxay tolay si Norwejiga kale ama dadka kale galaaska ilmahooda ula dhigta, in aad isku soo duwana ay isku soo dhawaataan, aad banaanka markaad baxdaan wada sheekaysataan, ilmahaaga xataa banaankaa ka eegtid wuxuu sameynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waynu soo gabagabaynayna barnaamijka, guntii baynu soo gaadhnay. Cid baan ku wareejinayaa isla waano iyo waayo aragnimo iyo aabanimo wixii aad u hayso bulshadeena Soomaaliyeed ayaan doonayaa inaad u gudbiso dhinac walba.
Runtii inay dee ilmahooda horta ka warhayaan baa ugu muhiimsan, aabbaha iyo hooyadu inay iyaku wada jiraan oo ilmaha si wada jira looga warhaya. Inay ilmahoodu waxa uu samaynayo ay ka warhayaan laftigeeda iyaduna muhiim weeye. Iskuulka oo isaguna aada u muhiima, ilmahaas iskuulka uu dhigto iyo saaxiibada uu leeyahay. Ilmaha ina laga warhayo xanaanadiisa iyo maaragtay dee meeluhuu ku ciyaarayo iyo cidduu la ciyaarayo, cidduu xidhiirka la leeyahay, waxyaabahaasoo dhan ayaa muhiima. Inaan laga baqan dowladda iyo barnevernka iyo macalimiinta, cid maaragtay dee haddaanad adigu dhibaato samaynin oonad ilmahaaga dhibaato samaynin, wayba ku caawinayaan haddii ay jiro challenges ku haysta.
Khaladaad samaynin.
Dadyowgani waa dadyowgii loogu talagalay shaqadooda ah iyaga inay dadka caawiyaan. Waxaynu fahansanay inagu dhaqan kale dadka Soomaalidu dhigta wax loogu sheega, laakiinse xitaa barnevernku wuxuu leeyahay qaybo dhan oo loogu talagalay dadka inay caawiyaan, oo haddii aad u sheegto saas sheegto kale mashaakilkaaga oo tirahdo mushkiladaas ay haysata, sideen u xaleeya, oyna ahayn mushkilad adiga kaa timi oo maaragtay dee adigu inaad ilmihii dilayso, qof aggressive oo maaragtay dhibaataynaya tahay, inay kula xaliyaan.
Ay kula xalinayaan.
Oo caruurteenu aad bay u qalqaali yihiin, arrimaha qalqaaliga oo kale inay kaala xaliyaan oo maaragtay dee ay dad ku soo diraan kula tababara oo habkan maaragtay caruurtu u dhaqmaan. Oo inkastoo caruurteenu ay maqlaanba ay u badan yihiin inay dadka macalimiinta iyo ay uga dhega nugul yihiin, waayo afkii iyo luqadii ay ku hadlayeen bay ku hadlaan waalidkii.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaasaan ku odhan lahaa, ha ka biqina, isku dhiirada. Dadka Soomaalida walaalihiina u sheega, ciddii kale aad ku tuhumaysaan inay wax idin dheer tahay weydiista.
Caawimo weydiista meeshaan Caawimo weydiista.
Dadka Soomaalida waan ogahay way ka baqaan in laysku caayo oo Soomaalidu aad bay arrintaa ugu xun yihiin. Sorry inaan idhaahdo, laakiinse waa xaqiiqo jirta oo xaqiiqo xanuun badan weeyaan. Ha ka baqanina. Kuwa kale loo soo maaragtay doonto caawimowna ha ku caayin.
Caawimada bixiya. Aad iyo aad.
Dhowr qofka Soomaaliga ee ku yimaada, xuquuqdiisa ilaali, sirtiisa ilaali, wixii aad ku caawin karta ku caawi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xuseen iyo Asma, labadiinuba oo igala qayb galay barnaamijka. Halkani waxa weeyaan barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo nooga barateen habeen kasta oo wiigii mar inaanu idiin soo dayno. Anigoo Anisa Sabaaxa ayaa idinla socodsiinayey. Waxaan idin leenahay dhammaantiinba intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Waad mahadsantahay.
Aad bay mahadsantihiin.